Bismi illaahi الرxmn الraxim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, wbilisnaadi almutasili ilaa alxaafidi abi Cabdillaahi Muxamed bni Yaziid bni Maajah qala xadahanaa Abu Marwana Muxamed bnu Cuthmaan Alcuthmaaniyu qala xadahanaa Ibrahimu bnu Sacd bni Ibrahima bni Cabdiraxman bni Cawfi can abiihi can ilqaasim bni Muxamedi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man axdatha fii amrina hada, man qofkii axdatha kusoo cusboonaysiiyo oo kusoo darisiiyo, fii amrinaa arrinkeennan, yacnii diinkeennan, arrinka diinkaa loo jeedaa, haadaa oo kan ah, maa shay kusoo daro, laysa minhu, shayga oo laysa minhu aan ka mid ahayn diinka, fa huwa isagu kaa uu la yimid raddun ay marduudun calayhi, ku lagu celinayo waayo. Fa huwa raddun ay marduudun calayhi, ku lagu celinayo. Xadiidkan saxiixeynka Bukhaari Muslimba way wariyeen. Ibnu Maajahna wuxuu ku wariyey oon ku dhex jirnay baabu tacdiimi xadiidi rasuuli llahi sal ly slam wataqliidi calaa man caaradahu, xadiidka rasuulka weyneyntiisa iyo in la adkeeyo qofkii lagu adkeeyo hadalka qofkii xadiidka nebiga caarido ka hor yimaado. Shalay waxaan soo marnay in aada loogu adkeeyey hadalka ama xadiidka yacni uu ku soo arooray nahyi aada khatar u ah dadka sunnada nebiga ku mucaaradayo oo uga hor imaanayo Qur-aanka. Marka qofkii sunnada nebiga Qur-aanka uga hor yimid haddii sidaa loo canaantay, ninkii ra'yigiisa uga hor imaanayo maxaad malaynaysaan? Marka sunnada nebigaa yidhi maya, Ilaahay baa saan yidhi, lama ogola saas in la dhaho, waayo sunna Qur-aanka iyo sunnadaba xagga Ilaahay ka wada imaadeen. Haddii Qur-aan inaad ku mucaarado la diiday, mucaaradatuka bira'yika almaxdi, ra'yigaaga maxdiga uga hortagga aada uga hortegaysid, min baabi owlaa waa kasii daran tahay. Qowlka sheekhaaga aada uga hortegaysid waa iyadana la mid, waayo Qur-aankii baaba inaad uga hortagto la diiday, qowlu shaykhika iyo ra'yigaaga iyo ra'yu imaamika iyo ma uga hortegaysid. Oo sunnada nebiga sal ll sl, xadiidka nebiga waxaa lagu qaabilaa tacdiim iyo weyneyn, mana la caaridaayo. Fahamkiisana dabcan de in la fahmo iyana wuu sheegi doonaa. Marka xadiidkanna, xadiid Caaisha, baabkaas ayuu munaasab, wuxuu munaasab uga yahay baabka qofkii diinta waxaan ka mid ahayn kusoo daro aaraa iyo wax lamida, qofkaas isagaa lagu celinayaa wixiisi waxa uu kusoo daray. Marka qofka ixdaadka iyo bidcada la imaanaya xadiidka nebiga ma weyneynayo, bal lisaanu xaalihi waxaa ku jirtaba inuu leeyahay in nebigu uu risaalada khiyaanay camal, waana yidhaahdeen a'imadii hore qaar ka mid ah. Qofkii marka yidhaahdo islaamkii kusoo daro ama diinka kusoo daro wax bidca ah oo wax wanaagsan oo u maleeyo ee aan asal yacni markaa aan ku taagnayn, qofkaasi wuxuu ku andacoonayaa faqad zacama ana Muxamadan qad khaana risaala, waa lisaanu xaalihi, sidaas buu dhahaa. Marka qofkaasina xadiidka nebiga ma weyneynin. Marka sanadka sheekha Ibnu Maajah waa Abu Marwan Moxamed bnu Cuthmaan Alcuthmaaniyu, wa huwa alumawiyu almadaniyu, saduuqun yukhdi, rawaa lahu الnasaa-iyu fi lkhasaa'is wabnu Maajah. Marka saad iyo qaaf ayaa calaamad looga dhigay. Marka saadku waa kitaabu lkhasaa'is oo Ibnu Maaja iskale, khasaa'isu Caliyin radia allahu canhu ayuu axaadiis juz saas ayuu leeyahay. Qaafkana waa Ibnu Maaja, Qaswiini baa laga wadaa. Abu Xaatimna waa towhiiqiyey ninkan. Inta kale marka Ibraahim bnu Sacd bni Ibraahim bnu Sacd bni Ibraahima bni Cabdiraxmaan bni Cawf waa macruuf, wahuwa almadaniyu hiqatun. Aabihiina marka Sacd bnu Ibraahima bni Cabdiraxmaan bni Cawf ayضa hiqatun. Alqaasim bnu Muxamed waa Alqaasim bnu Muxamed bni Abi Bakrin can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha.
Marka bidcaduna fii curfi sharci, shayga lasoo darisiinayo tacriifka sharciga kulligeed waa madmuuma, wax wanaagsan kuma jirto. Oo Ibnu Xajar wuxuu yidhi: albidcatu fii curfi sharci madmuumatun bikhilaafi allugati. Bidcada tacriifkeeda sharciga kulligeeda waa madmuum, laakiin macnaheeda lugawiga ah baa waxaa dhici karta in la yidhaahdo mid markaa yacnii waxaa in la kala qaybiyo oo markaa maxmuuda iyo madmuuma in loo kala qaybiyo. Warka Imaamu Shaaficina meeshaas ku yaa macnihiisu uu yahay markuu lahaa marka yacni almuxdathaatu qismaani, waxyaabaha diinka lagu soo daro muxdathaadka xagga luqadda marka laga laba qaybood waa maxmuudatun wa madmuumatun. Kuwa maxmuudada markay oo bidco wanaagsan waayo la dhahayo, markay culimmada fasirayaan waxay leeyihiin tusaale usoo qaadanayaan in xadiidka la qoro, in tafsiirka la qoro, in yacni kutubtii la dawino, waxyaabahaasay soo qaadayaan. Dhammaantoodna waxyaabo sharcigu uga marqaati kacayo adilo leh waaye, laakiin maadaama sidii aynan u jirin xilligii rasuulka si ka yar duwan ay u jirto, asalkeediina xilliga rasuulka ay jirtay asal ahaanteedu kuwayaalkaasoo kale waaye. Markaad maqlayso nicmat albidcatu haadihi iyo bidca xasano waaye iyo marka aada maqlayso, waa bidcada macnaheeda lugawiga ah wuxuu shamlinayaa almaxmuudatu walmadmuumatu. Laakiin sharci ahaan marka bidcada la qeexayo sharcan maxaa lagu qeexaa? Alixdaathu fi ddiini bacda alikmaali, yacni diinka oo wax lagu soo daro markii la dhammaystiray ka gadaale. Waxaan asal markaa aan asal hore u lahayn ama sifadiisa aysan hore u jirin ayaa diinkii lagu soo darayaa bacda nebi sala allahu calayhi wasalam. Taas iyadu marka waa madmuuma, wax kale ma noqonayso. Waana midda Ibnu Xajarna uu sheegayo. Ibnu Kathiir laftiisa Badiicu Samaawaati waalardi markuu fasirayo Suuratu Lbaqara bidcada luqawiga waa sheegay, Ibnu Rajabna waa sheegay Jaamicu Alculuumi waalxikam. Way badan yihiin marka waxyaabahaas, dad baa isku qasqasa marka macnaha luqada iyo macnaha sharciga in laysku daramaa. Macnaha sharciga, wixii sharcigu uu bidco u aqoonsaday oo sharcan waafaqayso erey bixinta sharciga, iyadu ma kala laha maxmuuda iyo madmuuma, kulluhaa waa madmuuma. Waana sidaas Ibnu Xajar uu sheegayo. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Rumx bni lmuhaajir almisriyu wa huwa tujiibiyu hiqat rawaa lahu Muslimu wabnu Maaja. Qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin, wahuwa Leyth bnu Sacdin alfahmiyu alimaam, hiqat imaam. Can ibni Shihaabin, waa Maxamed bnu Muslim bni Cubaydillaahi bni Shihaab azuhri, can Curwata bni Zubayr ana Cabdallaahi bna Zubayr, Curwata bni Zubayrna waa macruuf, Cabdullahi bni Zubayr uu la dhashay, waa Curwata bni Zubayr bni Alcawaam weeyaan. Curwana wuxuu ahaa axadu alfuqahaai sabca, ayb, yuu ka mid ahaa fuqahada toddobadee reer Madiina. Ana Cabdallaahi bna Zubayr xadatahu, Cabdullahi bni Zubayr wuxuu u sheegay ana rajulan nin min alansaari oo ansaarta ka mid ah khaasama Zubayra, Zubayr bou la dooday cinda rasuulillahi sal l slam, nabiga agtiisuu kula dooday. Zubayr bnu Alcawaam ayuu la dooday fii shiraaji alxarati, dhagaxda madow ee Madiine ay ku caan tahay, xarada meelaha biyo mareenkeeda wax ku saabsan ayuu kula dooday, allatii taas oo biyo mareenka oo yasquuna biha nakla ay ku waraabsanayaan geed timireedka. Madiina marka xaraad ayay lahaayeen, ayay lahayd meelaha marka dhagaxyada madmadow waxaa dhacaysay markuu roobka do-o meelo marka togo oo kale ahoo biyuhu far ama far ahoo biyuhu ay soo raacaan. Dadku marka roobku markuu do-o biyaha daadka meelahaas markay soo qaadaan ayay nin walbaa beertiisa ku waraabsan jiray timirta. Ayb, iyagii marka Zubayr iyo ninkaa waxay isku qabsadeen, ay ku doodeen arrintan biyaha ciddii qaada, yacnii say u kala waraabi lahaayeen oo ay beerahooda ugu waraabsan lahaayeen biyahaas. Hadda marka riwaayadan ana rajulan min alansaari bay leedahay. Bukhaari fii kitaabi sulxi, Nasaa-i fii kitaabi aadaabi alqudaah waxay yidhaahdeen ana rajulan min alansaari qad shahida Badran.
Nin ansaarta ka mida oo Beder xaadiray, qad shahida Badran. Marka ninkaas inuusan munaafiq ahayna meeshaas daliil ay u tahay. Nacam, mar haddii Ansaar waaye la yidhi, ansaartu lafteeda waa wasfi munaafiqnimada ka fogeynayo. Mar haddii ansaari la yidhaha qofka, ansaari munaafiq ma aha, waa saxaabada qeyb ka mida waaye, muhaajiriin Ansaar bay ahaayeen. Macnaha kalena wuxuu yahay qad shahida Badran markii lagu darana waxay aad u fogeynayeen ninkaa inuu munaafiqba ahaa, waayo dadkii Beder ka qeyb galay waa la yaqaanaa, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen, dhammaantoodna wanaagay ku dhinteen iyo nifaaq, waxyaaba nifaaqi wax lamida ma aynan qabin. Faqaala alansaariyu, ansaarigii wuxuu yidhi: sarix ilmaaa, biyaha sii dey, biyaha sii dey, yamuru ha mareen biyaha, Zubayrow biyaha soo daa, ha mareene, ha ceshanin biyaha. Fa abaa calayhi, waa ku diiday marka Zubayr. Fakhtasamaa cinda rasuuli llahi sal l slam, nabiga agtiisay ay ku doodeen. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: isqi yaa Zubayru, Zubayrow waraabso, uma arsil ilmaaa, beertaada intaad waraabsato biyaha soo dir, ilaa jaarika, deriskaaga usoo dir. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka kore, alaclaa falaclaa ayaa iskale biyaha, yacnii halkay ka imaanayaan qofka jiro ayaa ku xaq leh, kan ku xigo, kan ku xigo, saas u kala waraabayaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa alasbaqu falasbaq, sida loo kala horeeyo labadooda yaa horeeya, ninka kor jiraa horeeya mar walba. Biyaha xaggaas markay kasoo degaan oy ka yimaadaan waxay kusoo hormarayaan ninka kore, kan hoose kan koraa uga soo horeeyo. Marka alasbaqu falasbaq, xuquuqda caamka ah oo ama biyahaas roobkaa ama wixii lamid ah oo qof gooni uusan ulahayn, ceel ou qotay aynan ahayn, dadkao dhan waa wada leeyihiin, laakiin say ugu kala xaq badan yihiin alasbaqu falasbaq. Ninkii soo horreeyey dantiisuu ka gudanaa, markuu ka oofsado qofka kaleu see u daynaa biyihii. Xaalkoodu marka sidaas waaye. Faqadiba alansaariyu, markaa rasuulku xad iyo uma samaynine, xoogaa intaad beertaada ka waraabsato wuxuu yidhi sii day biyaha. Xoogaa Zubayr bowba xaqiisii wax kamida ka tag uu ku waaniyeyba. Faqaala rasuulu llahi, faqadiba alansaariyu, ninka ansaariga waa carooday, waa xanaaqay. Marka xoogaa caradii baa marka waxay ka keentay hadalkan aadka u daran. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, an kaana bna cammatika, lian kaana inuu yahay uu ahaaday ibna cammatika, ina eedadaa oo eedadaa ay dhashay, miyaad saas u yeeshay rasuul allow? Waa nin isaga ixsaan loo falaayaba oo laleeyahay oo Zubayr la yidhi beerta markaad waraabsataba soo daa, hore kasoo day baa la yidhi. Isaga marka asxaan uma arkine wuxuu yidhi: rasuul allow, sidaan ma waxaad u yeeshay eedadaa inay dhashay? Zubayrna waxaa dhashay Safiya bint Cabdilmutalib, nabiga eedadiisaa dhashay. Ninkan marka hadalkan hadal fiican maaha, waxaana ka keenay hadalkan dabcan culummadu waxay yidhaahdeen kaanat faltatan wa baadiratan, wax soo booday oo ama falta mar un ka timid oo caradu ay keentay, oo caradu ay ka keentay waay, uunan isagoo hadda u qasdaynin rasuulka dhib inuu ku gaarsiiyo, iidaa iyo wax lamida ma uunan ula qasdin, wax caro uga yimidna waaye. Nebigu marka waa iskaba dhaafayba, waxba kama yeelin rasuulka sal ll ly slam. Laakiin hadda inuu qof sidaas yiraahdo, culummadu waxay leeyihiin hadal noocan oo kalea uu tuuro ee waa xanaaqsanaay ee wax lamida uu yiraa laga yeeli maayo, marba haddii uusan qof waalan ounan ahayn ama ilmo yaryar iyo uunan ahayn, waayo de xaqaani cid ka cafinayso ama ka dhaafaysa ma leh, dadkuna waa fududaysanayaan jaanibka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fatalawana wajhu rasuulillahi sal ll ly slam, nabiga wejigiisii midabkiisii baa isbedelay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, waraabso beerta, uma axbis ilmaaa, biyaha cesho, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ila aljadri, oo usoo noqdo xaggiisa waaskada meesha salka u ah, yani wuxuu ka ilaa biyuhu ay halkaa kasoo noqdaan. Macnaheedu marka waxay tahay intii xaqa oo ulahay buu hadda u sheegaa. Marka nebiga markii hore waxay ahayd xoogaa isagaaba kii horaa loo danaynayey, laakiin markaan rasuulku wuxuu yidhi beerta cesho biyaha ilaa geedaha geedtimireedku ama geedmiroodku Waxaa loo wareejiyaa geed walba waasko, waaskaa loo sameeyaa. Waaskadaas marka waxaa laga yaabaa taako ama laba taako wax lamida inay la eg tahay. Marka wuxuu leeyahay biyaha intaad ceshato ilaa ay waaskadaas ka soo daataan biyaha oo ay markaa biyo celiska geedaha biyo celiskooda ha buuxsamaan, kabacdi u dir. Marka asaga awalba xaqu saasuu ahaa, intii ka horreysayna asxaana asaga loogu sameynaya. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qaadiga mararka qaar waa sulxi karaa labada qofoo ishaysato, oo qofou dhihi karaa nin xaqaagii ka tag, wax iska dhaaf, wuu sulxi karaa. Haddii sulxa laakiin ay diidaan, xukunkii aan rabnaa ay dhahaan, xukunkaa loogu goynaa markaas. Dadka qaar Soomaalideenna annagu sulxiga qaladay ka fahamsan yihiin. Wuxuu ku leey ani sharcigaan rabaa, sulxiga waxaas iga dhaaf. Ee sulxigii sharciguu ka mid yahay isagaba, nacam, oo Ilaahay wuxuu leeyay wasulxu khayr, nacam. Waxaana laga yaabaa sulxiga cuqdad la-aanuuba keenaayo. Labada qof haddii la yidhaha soo heshiiya, oy ayagu heshiiyaan, berri waa isku fiican yihiin. Laakiin haddii sharciga lagu kala bixiyo, nin walba xaqiisa uu qaato, kan kale cuqdo unbaa jirayso. Ninkii shalay sharciga igeeyey waaye ma cafinayo uu leeyahay, anigana hadduu wax ka isagana nabad buu leeyahay, hal xaba kuuma cafinayo uu dhaha. Laakiin sulxiga cuqdadaasuu baabi'inaa. Marka rasuulka markii hore arrintiisu sala allahu calayhi wasalam nooc iska sulxi bay ahayd, markii dambena xukunkiibuuba dul dhigay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi marka, faqaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii la axsibu, waxaan u malaynayaa, hadihi alaayata, aayaddan, nasalat fii dalika, arrinkaa inay kasoo degtay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Maxalushaahidkana waa halkan. Falaa may warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xaqiiqat liimaan la imaan maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa iimaanka xaqiiqiga la imaan maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga garsoor dhigtaan, fii maa shajara, waxa ka dhex dhaco, beynahum, dhexdooda, uma laa yajiduu, aynan helin markaas, fii anfusihim, nafahooda, xarajan, ciriiri, mimaa kii xaggii qadayta aada xukuntay, wayusallimuu, ay sallimaan xukunka iyo hoggaansankaba, tasliiman, sallimitaan, inay kaaga dambeeyaan adiga xukunka, diiq iyo cariiri qalbigooda uusa gelin, qadiyadana adiga ay kuu keensadaan oo meel daran aysan geysanin oo xun. Intaasaa marka laga rabaa maxalushaahidka. Marka tasliim, altasliim ayaa marka sunnada nebiga xaqeeda waa maxay? In la sallimo, la nabadgeliyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alle rasuul waxay xukumaan samicnaa wa atacnaa in la yidhaha. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka barnaamijyadan dadka hadda iska soo galay, afkaarahan cilmaaninimada iyo liberaalinimada iyo barnaamijyadaasoo dhan waxay ku dhisan yihiin cadamu tasliim. Ilaahay sharcigiisa inay nabadgeliyaan oo isu dhiibaan ma rabaan, oo waxay leeyihiin waxaas maa hadda la sameynaa iyo kan lama yeeli kara iyo waxyaabahaasay dhahayaan. Tasliimka istislaamkaa ka maqan. Xaqiiqat lislaamna waa maxay? Alistislaamu lilaahi tacaala biaacati, Ilaahay in loo hogaansamo oo daaco loogu hogaansamo, oon la dhihin kanna waa i anfaca, kanna ima anfacayo, sax ma aha. Ayb, sunnada marka waxay leedahay in iyada laysu dhiibo oo la nabadgeliyo. Rasuulka xadiidkiisa awaamirta uu bixinayo kulligeed qofka uu isku dhiibo. Ayb, aayadda marka Zubayr miye qisadan may ku soo degtay mase? Bacdi ahlilcilmi waxay leeyihin maya, aayadda waxay kusoo degtay laba ninoo iyagu nin munaafiq ah weliba iyo nin yahuudi oo qadiyad dhex martay, oo ninkii munaafiqa ahaa uu ku kalsoonaan waayo xukunka rasuulka, oo uu yidhi yahuudiga noo geey, laaluush inuu qaadanayo ogaa yahuudiga. Aayadaha dhanba marka halkaa kasoo bilowdo, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi, kasoo bilaaw ilaa falaa warabbika keen, qisadaasay ka hadlaysaa. Ee tanna maxay tahay marka? Waxaa laga yaabaa inay maadaama ay dhinac ka shabahdo saas un in loo keenay, ama inay laba jeer soo kala degtayna oo tacadudu in tacadud ou jirana waa suuragal. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya annaysaburiyu, wa huwa Maxamed binu Yaxya aduhliyu alimaam, qaala xadaanaa Cabdurazaaq, wa Cabdurazaaq ibnu Hamaam, Abu Bakr alsancaaniyu qaala akhbaranaa Macmarun, waa Macmar bnu Rashid Abu Curwa. Xadiidkiisa Ciraaq wahm ayaa ku jiro, laakiin sidiisa kale waa hiqa. Can izuhriyi, weliba Zuhri markuu ka warinayo dadka ugu horeeya ku jiraa asxaabu Zuhri. Can izuhriyi can Saalimin can ibni Cumara ana rasuula allahi sal l slama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu, ha u diidinina, imaaa Allahi, ilaahay addoomihiisa, yacni dumarka, an yusalliina, inay ku tukadaan, fi lmasjidi, masjidka, oy jamaacada aadaan. Faqaala bnun, wiil lahu isaga u sugnaadayoo uu dhalay baa wuxuu yidhi: innaa anagu lanamnacuhunna, waa u diideynaa oo u diideynaa. Wiilkaa marka magaciisa bacdi riwaayaat marka Bilaal ayaa lagu sheegay, Bilaal in la dhihi jiray. Wiil ou dhalay baa marka wuxuu yidhi: innaa lanamnacuhunna, waa ka reebeynaa. Wiilkaa marka isagoo hadda sunnada mucaarad isma lahayn, laakiin dumarku waxay la imaadeen iyo fitnada dhala imaanaysa iyo waxa ka dhalanaya iyo zamanku inuu isbedelay iyo waxaasuu ku socdaa. Marka zamankaa isbedelay looma ogolaanayo, waa ra'yi. Rasuulkiina sal ll ly slam xugun uu keenay, haddana xukunka nebiga si walbo qofka ijtihaadkiisu si uu u noqdo, hadalkan in la yidhaahdo hadal ma fiicna, oo rasuulkiyaa yidhi: laa tamnacuu, wallaahi lanamnacuhunna, waa ka reebeynaa. Marka yacni amar diiday u muuqataa taas waaye. Marka waxa uu Ibnu Cumar aada uga celinayo wiilka. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba qadaban, Ibnu Cumar waa carooday caro shadiidan adag. Wa qaala wuxuuna yidhi: uxadiduka can rasuulillahi sal l salam, nabigan kaaga sheegayaa xaggiisa xadiidka, wa taquulu, adigana waxaad dhahaysaa, innaa lanamnacuhunna, waa ka reebaynaa baad adigana dhahaysaa. Maxay tahay waxaas? Xadiidka Bukhaarina waa wariyey, Muslimna wuu soo saaray. Ayb, iyo Nasaa-i hayruhu. Ayb, riwaaya iyadu weliba xadiidkan waxaa laga qaadanayaa meesha hadda xadiidkan uu u keenay waxay tahay wataqliidu calaa man caaradaha, sunnada qofka caarida in lagu adkeeyo. Yu'khadu min hada ta'diibu lmuctaridi cala asunna, qofka sunnada ku caarido bira'yihi, ra'yigiisa in la edbiyo. Wa cala alcaalimi caalim, yacnii wa cala alcaalimi bihawaahu, iyo qofka caalimka ictiraado oo hawadiisa ku ictiraado. Ninkii xalaashii xaaraanta kala yaqaana culummada ahay oo dadkii wax u sheegayaa ra'yi hawadiisuu kaga mucaaradaa qof kale, kaasoo kale waa la sajrinayaa, war ka aamusaa la leeyahay culummada. Wa ta'diibu rajuli waladahu, iyo in qofku ilmihiisa uu edbiyo, wain kaana kabiiran, qof weynba ha ahaado qofka cunuga hadduu doono ha weynaado, idaa takallama bimaa laa yanbagii lahu, waxaan u habboonayn hadduu ku hadlo. Waxaa laga qaadanaya kale wajawaazu ta'diibi bilhijraan, in col laga noqon karo oo lagu edbin karo in laga aamusaba. Maxaa yeele musnadka riwaayadan xadiidkan oo Musnad Axmed waxay leedahay: famaa kallamahu Cabdullaahi xataa maata. Cabdullaahi bni Cumar wiilkaasi lama hadlin ilaa uu ka dhintay, ilaa uu ka dhintay waa ka aamusnaa. Marka waxay ku xambaarayaan waqti dhowba kadib inuu dhintay Cabdullaahi bin Cumar, oo arrinta intay cusbayd inuu iska dhintay. Waxyaabahaas oo dhan buu marka xadiidku daliil u yahay dadka sunnada marka ra'yigooda ku caarido in lagu adkeeyo warka waayo. Mana arrintaana xadiidka nebigay tacdiim u tahay. Waxaa jira marka dad iyagu waxaa laga yaabaa inay mas'alo baxinayaan, masalada marka la baxinayo xadiidka nebigaa la keenaya sal ll ly slam. Marka maalan wuxuu leeyahay imaam fulaan sidaan uu qabaa ayaa laga hadlayaa, markaasaa la leeyahay imaam fulaan hadda xadiid ma cuskanin, ama xadiidkuu cuskaday aad buu daciif u yahay, xadiidka nebiga saxiixa ana waa khilaafsan yahay warka imaamkaas. Markiiba marka wuxuu leeyahay iska dhaaf xadiidkan iyo waxaan haddaan anagu imaamkaas isaa ogaa lahay iyo isagaa nooga aqoon badan cilmiga naga cilmi badan iyo sideedaasaan iska raacaynaa, xadiidkan aan u jeednana waa ka tegaynaa. Kuwaas laftooda marka in warka lagu adkeeyo waay, leanna edab maaha xadiidkii nebigood og tahay sala allahu calayhi wasalam inaad iskaga fududaysato oo liajli hadalka imaamkaaguna uu kula weynaado aanba la qalad xugmi karin.
Bani aadam waa imaamku khata waa geli karaa sunnada nebigaasa, laakiin marnaba qalad ma noqonayso hadday nebigu ka ansaxdo sala allahu calayhi wasalam. Marka dadku markay dee fiqhiga baranayaan, aqwaashi culummada iyo la baranayo, waa in maskaxdu ay ku jirto tacdiimu xadiidi rasuulillahi sal l slam, xadiidka nebiga in la weyneeyo. Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Thaabitin aljaxdariyu wa huwa albasriyu saduuqun rawaa lahu bnu Maajah. Waa ragga min afraadi bni Maaja waay ninkan, waana saduuq. Wa Abuu Camrin Xafsu bnu Camrin, wa Abuu Camrin Xafsu bnu Camrin, Xafs bnu Camr bni Rabaal alrabaaliyu ayaa la yihaha, albasriyu hiqat, rawaa lahu Abu Daawuuda fi fadaa'il alansaar wabnu Maaja. Ayb. Meeshaas marka Xafs bnu Camrin ayaa taal usuusha khadiga ah makhduudaadka kitaabka laga taxqiijiyey iyo madbuucada Fuaad Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi iyo madbuuca Tuxfatul Ashraafka daabacan, Xafs bnu Cumar ayay dhigayaan. Xafs bnu Camrinna hal nusqa ayaa dhigaysa, taasaa laga sugay marka. Iyo Tahdiibulkamaalka iyo furuucdiisana Xafs bnu Camrin ayaa ku taala. Tahdiibulkamaal ka Mizi iyo furuucdiisa, Tahdiibu Tahdiibka iyo Taqriibka iyo Kaashifka iyo Tadhiibka, kuwayaalkaas. Dadkii u tarjamayna ninkan Xafs magaciis, magaca aabihii Camar inuu yahay ma aynan isku khilaafin. Xaafid ilmizi Tahdiibulkamaalka khilaaf ayuu sheegay fii kunyatihi, wuxuu yihi faqiila Abu Camrin waqiila Abu Cumar, laakiin magaca aabihii inuu Camar yahay layskuma khilaafin. Saas darteed marka Xafsu bnu Camrin ayaa sax ah. Qaala xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafiyu, Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid, qaala xadaanaa Ayuubu, Ayuub bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy, wa huwa hiqat imaam, can Saciid bni Jubayrin can Cabdillahi bni Mugafalin annahu kaana jaalisan, wuxuu ahaa mid fadhiyo, ilaa janbihi dhinaciisa ibnu akhin lahu baa fadhiyey, walaalkii wiil ou dhalay, walaal isaga uu lahaa wiilkiisa ayaa dhinaciisa inuu fadhiyey, saas ayay ahayd. Annahu kaana bnu akhin lahu jaalisan ilaa janbihi, wiilow adeer uu yahay walaalkii dhalay baa dhinaciisa fadhiyey. Fakhadafa, waa fargantay, fargan buu tuuray. Farganka marka ama gacanta ha laga tuuro ama midkan lastiiga la jiidayo, dhagax yarka inta la geliyo farganka, waa fargantay. Fanahaahu, wuu ka reebay. Wa qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sal l slam, rasuulka nahaa canhaa, wuu reebay. Wa qaala wuxuu yidhi inahaa iyadu farganku laa tasiidu saydan, ugaar ma ugaarto, walaa tanka'u caduwan, cadowna ma bajiso, oo cadow kaaga cabsan maayo fargan inaad wadato. Wa inahaa taksiru sinna, iligay jebisaa, wa tafqa'u lcayna, ilna waa tuurtaa. Wax xubno waaweynay rida ayo, yacnii mafsadadeeduna waa badan tahay, wax maslaxaana male waay. Cadowna kaaga baqi maayo, ugaarna ku ugaaran maysid, wax maslaxaa ma leh. Dhinaca kalena il dhan oo bani aadam bay ridaysaa ayuu tuuraya. Marka wixii sidaasoo kale waa in la iska dhaafo. Rasuulkiina waa reebay, sidaana waa yidhi ayuu ku yidhi. Qaala waxa uu watafqa'u lcayna, ishana waa ridaysaa, waa fujinaysaa. Qaala wuxuu yidhi facaada bnu akhiihi, wiilkii adeerka oo u ahayo walaalkii dhalay waa laabtay, yakhdifu, isaga oo markaa fargantan maayo oo fargankii ridaayo. Faqaala wuxuu yidhi uxadiduka ana rasuula allahi sal l slam nahaa canhaa, waxaan kuu sheegayaa nebigu inuu reebay. Uma takhdifu, dabadeed waad farganaysaa. Laa ukalimuka, kula hadli maayo, abadan, weligay kula hadli maayo buu yidhi. Sidaas baad yeelaysaa, intaan kaa reebay, nebigaa weliba reebay ku idhi, aad haddana weli wadaa, weligay kula hadli maayo, sidaas ayuu yidhi. Xadiidkan marka isagoo mukhtasara Bukhaari baa wariyey iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo yaa wariyeen. Khadfiguna waa fargankaas. Maxalushaahidkana waxay tahay qofkii sunnada nebiga inta lagu baraarujiye aan ku dhaqmin, aan u hoggaansamin, warka waa lagu adkeynaa. Marka sunnadana laba shay baa ka soo horjeeda: albidcatu Ou ka hadlay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun buu uga hadlay. Waxaa ka soo horjeedo ra'yi, ra'yigana midaan Ibnu Cumar iyo qisadan iyo Cabdullahi ibnu Muqafal buu uga hadlayaa. Labadaba marka salafka bidcadana waa radi jireen, ra'yiga diinta khilaafsanna waa radi jireen. Qaala xadaanaa, wabihi qaala xadaanaa Hishaamu bnu Camaarin, shalaan soo marnay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamzata, isagana sidoo kale, wahuwa Alxadramiyu Abu Cabdiraxmaan Addimashqiyu, hiqat rumiya bilqadar, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Qaala xadaanii Burdu bnu Sinaanin, wahuwa Dimashqiyu, saduuqun rumiya bilqadar, rawaa lahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad walarbaca. Can Isxaaqa bni Qabiisata, Isxaaq bnu Qabiisa saduuqun yursil, rawaa lahu Ibnu Maaja bis, Ibnu Maaja baa u wariyey. Min afraadda wuxuu ka mid yahay mufradaadka Ibnu Maaja, ragga uu la goonida noqday. Can abiihi, aabihii marka waa Qabiisatu bnu Du'ayb, yani weyaan aabihii Qabiisatu bnu Du'ayb. Ayb. Ana Cubaadata bna Saamit Alansaariya, Cubaadat bnu Saamit Alansaari annaqiiba ee odayga ahaa. Naqiib waa qof oday dhaqameedka, dadka ninka beel ama yacni majmuuca min annaas ama qabiilo hogaamiyo. Ayb, wa jamcuhu nuqabaa. Qur-aankana waa ku timid wabacahnaa minhum 12 naqiiban. Marka sanadkan marka Qabiisa ana Cubaadata bna Saamit annaqiiba saaxiba rasuuli illahi sal l slam gazaa maca Mucaawiya. Meeshaa marka Qabiisa Cubaada ma soo gaarin. Qabiisatu can Cubaadata munqaicun. Sanadka marka wuxuu ku cilaysan yahay inqiaac. Xadiidkan marka sanadkiisu waa daciif liajli linqiaac. Qisadana marka Cubaado laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim iyo qeyb yar bay ka wariyeen xadiidka, qisadan dheer ma aynan warinin iyaga. Ana Cubaadata bna Saamit Alansaariya naqiiba saaxiba rasuuli llahi sal l slama hazaa, waa duulay, maca Mucaawiyata, Mucaawiya uu la duulay, arda Ruum, Ruum ayuu kula duulay. Badanaana can iyo anna waa isku mid taqriiban. Annada iyada waxaa la yidhaahdaa annada khabarkeeda, annada khabarkeeda qofka qaa'ilka anna dhahayo wax ku warinayo, haddii annada khabarkeeda uu soo gaari karo itisaala lagu xambaara, hadduu soo gaari karinna waa inqidaac. Saasay marka culimada musdalaxa ama xadiidku ay tilmaamaan. Halkan marka Qabiisa Cubaado ma soo gaarina layidhi. Marka annadii annadan aaway khabarkeedii? Hazaa maca Mucaawiyata waay. Cubaada markuu Mucaawiye la duulayo Qabiisa ma jooga, maba soo gaarinba taas, yacni waqtigaas maunan la kulmin, qisada ma haleelin. Mar haddii qisada uunan haleelinna waa munqatica. Marka fa nadara ila annaasi, dadkiibuu fiiriyey, wahum yatabaayacuuna, iyagoo kala gadanayo, yatabaayacuuna, iyagoo kala kisara dahabi, dahabka gabaladiisa, bidanaaniiri, danaaniir ku gadanayo, diinaar madru, yani diinaarkuna waa dahab. Feeri, kisartan iyo gaballadanna waa dahab. Maxaa laga wadaa marka? Dahabkii oo aan diinaar laga dhigin oo aan diinaarku waa madruub, waa la sameeyey wax oo cabirkiisa la yaqaano oo cabirkiisu go-an yahay waay. Waxbaa lagu kala gataa, lacagoo kale u ahaa. Diinaarkaas marka cabirkiisa la yaqaan oo uu cabirkiisii go-an yahay ayaa waxaa lagu bedelanayaa dahab kale oo gabal gabal iska ah oo saasoo kale aan ahayn, oo markaa ay dhici karta inay kala badan yihiin ama aan la ogeyn. Yacni dahab dahab marka lagu bedelanayo waa inay isla eg yihiin, soo maaha? Waa in tasaawigu waa shardi. Haddii aan tasaawigu marka haddaan la ogeyn oo haddii waxaan ujeedaa ayba kala badan yihiin oo tafaadulka la og yahayna waa xaaraan oo waaba ribadii. Haddii tafaadulka iyo tasaawiga midna aan la aqooninna, labadan shay ee laysku bedelayo dahabka ma isla eg yihiin mase islama eka, haddiiba aan la garanayninna, waxay tahay aljahlu bitasaawi ka xaqiiqati almufaadalati. Haddii mar laga jaahil yahay tasaawigu waa iyagoo kala badan oo kale.
Mar meesha ribadii baaba laga cabsanaa, taasaa soo gelayso. Axaadiidna waa ku timid macnahaas. Ayb, marka wuxuu arkay gaballo dahab ah oo danaaniir lagu bedelanayo, lagu gadanayo, wa kisara alfidati, gaballo fida oo bidaraahimi lagu iibinayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, inakum idinku ta'kuluuna ribaa, ribadaad cunaysaan. Samictu rasuula Allahi sal l slam yaquulu, nabigaan maqle oo dhahayo: laa tabtaacu dahaba bidahabi, dahab dahab ha ku gadanina, ilaa mithlan bimilin, isku mid inuu yahay maahan, ilaa xaala kownihi mithlan bimilin, yani ilaa mutasaawiyeyni, ayagoo isla eg maahane ayaa lagu awilayaa. Marka taas laa ziyaadata, ziyaado baynahumaa dhexdooda ma ahaanayso, walaa nadirata, isa sugidna ma ahaanayso dhexdooda. Waa markiiba hoo iyo hoo in lays dhaho, haddii mid inuu dhiibo midka kalena deyn ahaan wax kale waa kuu keenayaa, maya. Faqaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ku yidhi: ya Abalwaliid, laa uraa, anigu u malayn maayo, u arki maayo, arribaa, ribada, fii haadaa, kan dhexdiisa inay tahay, ilaa maa wixii ma ahne kaana ahaaday min nadiratin, deyn. Wixii marka kan qaado ka kalena waa hadhow waan keenayaa, bis un baan riba u arkaa, laakiin inay kala bataan anuu riba u arki maayo. Faqaala Cubaadatu, Cubaada wuxuu yidhi: uxadiduka can rasuulillahi sal l salam, rasuulkan kaaga sheekaynayaa oon xaggiisaan kaaga warina, wa tuxadidunii can ra'yika, adigana ra'yigaagaad ii sheegaysaa. Waa ku taqliid buu ku sameeyey marka, isagoo weliba Mucaawiya oo amiir ah ayuu wuxuu leeyahay, oo meeshaa Shaam isaga markaa madax ka ah, Shaam isagaa madax ka ah Mucaawiya, sidaa abaa Cubaada wuxuu ku leeyahay: xadiidka nebigan kuu sheegaya, adigana ra'yigaagaad iiga warramaysaa. Lain akhrajani illaahu subxaanahu, hadduu Ilaahay iga bixiya meeshaan, laa usaakinuka, kula degi maayo, biardin, dhul, laka calaya fiiha imratun, madaxtinimo aada iigu leedahay, dhul aad adiga madax iigu tahay maba degayo, yiri, bis waa. Marka bal feeri intaa hadda intaasuu sidaas uu ka dhahayaa. Allah mustacaan. Waxaa aada ula weyneyd mukhaalafada sharciga, waa la weyneyd dadka, yani asxaabta iyo a'imadii hore. Falamaa qafala, markuu soo noqday, laxiqa bilmadiinati, Madiinow aaday. Dagaalkii markuu ka yimid Madiinow iska haleelay uu tegey. Faqaala lahu Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu ku yidhi: maa aqdamaka yaa Abalwaliid, maxaa ku soo geliyey meeshaan? Faqasa calayhi alqisata, qisadiibuu uga sheekeeyey, wamaa qaala, iyo wuxuu yidhi, min musaakanatihi, la degitaanka Mucaawiye uu ka yidhina waa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, yaa Abalwaliid, ilaa ardika, dhulkaagii Shaam iska aad. Faqabaxa allaahu, Allah fool xumeeyo, ardan, dhul, lasta fiiha, adiga aadan joogin, dhexdeeda aadan ahayn adiga iyo wa amhaaluka, adigoo kale. Yani magaalooyinku hadday dadka fiican oo wanaagsan ay banneeyaan oo ay isku soo haraan waxaan caqlina isdhaamin, cilmi isdhaamin, karti aan isdhaamin, hadday ku soo haraan waa baaba-ayaan, eberay noqonayaan. Meesha marka dadkay wax ku tahay, nacam, dadweynuhu, nacam. Marka dadweynuhu jaahiliyadiina waa garanayeen arrintan, muslimiintiina saanayba ahaayeen. Zayd ibnu Daqina markii uu arkay Abuubakar oo Maka iskaga tegay oo socdo, waa kii ku yidhi: maxaa kugu dhacay? Waa layga soo bixiyey, buu yidhi, Maka, dhulkaasaan Ilaahay ku caabudayaa, dhulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: mithluka laa yakhruju walaa yukhraj, adoo kale ma baxo lamana bixiyo. Adigoo kale dadka yani dhulkaa kuu, yani meesha aada joogtaa yaaba kuu baahan adiga, ee anaa jiwaar iyo magangeliyo ku siinayo, soo baxa, buu yidhi. Isagoo ninkaa jaahili ah, Zayd ibni Daqina, yani ninkaa isagoo iska jaahili ah baa haddana wuxuu fahmayey marka yani Abubakar qiimigiisa iyo miisaankiisa oo gara karay, nacam. Laakiin waqtigan dadku miisaankooda yaa yaqaanaba, nacam. Awbaashu nnaas wa qawqaa'uhum yaa dad waxay isu arkaan inay ayagu u fiican yihiin dadka, nacam. Allah mustacaan. Marka Cumar sidaasuu ku yiri oo wuxuu yidhi: dhul adiga aadan joogin oo aadan dhexdiisa Allah fool xumeey adiga iyo wax dadka kula midka ah. Wa kataba ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya u qoray: laa imrata, madaxtinimo, laka, adiga kuguma sugna, calayhi, Cubaado korkiisa, wax madaxtinimaa kuma lihi. Waxmil innaasa, dadkana waxaad ku qaadaa ood ku xambaartaa, calaa maa qaala, wuxuu isagu yidhaahdo. Dadka marka masaa-isha xalaal iyo xaaraan iyo marka laga hadlaya, asaga warkiisa dadka ku amar, kiisaa la qaadana. Marka madaxtinimada dhabtaaba taas waaye, soo maaha? Qofku yacnii in Diyaano uu leeyahay oo nin diinle uu yahay, aqoon uu leeyahay, alla kacabsi warac uu qof warica uu yahay, ummaddiina isaga ra'yigiisa ay ku soconayso inta fiicani, yacni dhib la-aan ayuu ninkaasi madaxba u yahayba. Nacam, ayb. Fainahu huwa almru, fainahu shanigu wuxuu yahay, huwa isagu kaas oo isagu dhahaya ayaa alamru amarku uu yahay, sidaa buu yidhi. Marka nusakha madbuuca ah, marka xadiidkani isnaadkiisa dacfigaabaa ku jira oo inqiaaca beyna Qabiisa iyo Cubaada ayaa ku jira, oo lianna Qabiisata bna Du'aybin lam yasmac min Cubaada. Wa bihi qaala marka, laakiin qisada Cubaada xadiidkan ribalfadli ku saabsan de wuu wariyey oo Bukhaari iyo Muslim iyo iyuu ku jiraa. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Khallaadin Albaahiliyu wahuwa Albasriyu hiqat, rawaa lahu Muslimu Abu Dawuuda wاnasaa'iyu wbnu Maajah. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidi wahuwa Alqaطaan can ibni Cajlaana, waa Maxamed ibnu Cajlaan. Nusakha madbuuca meeshan waxay ku ziyaadiyeen beyna Yaxya wabni Cajlaan Shucbay dhexgeliyeen. Wax aan Shucbata oo u dhigayo ma jiraa? Ya hahey, qaar marka madbuucaadka qaar marka Shucbay sheegeen inay dhexgeliyeen ziyaadadaasna makhduudaadka saxdaa ma qorayaan. Zawaa-idka Buusiiri, Misbaaxu Zajaajahana xadiidkan soo socda waa min zawaa'id Ibni Maajahe, Misbaaxu Zajaajahana kuma qorna Shucba, Tuxfatulashraafkana kuma yaallo Shucba oo kuma jirto. Kutubta madbuucaadka unbaa la dhexgeliyey marka Shucba qaarkood. Xaafid Ilmizina raqam ma uunan siinin riwaaya Shucba can Moxamed ibni Cajlaan Tahdiibulkamaalka, raqamka Ibnu Maaja ama ramsigiisa ma siinin. Ayb, ama keyrkiis Ibnu Maaja keyrkiisa min asxaabi alkutub sita. Macnaha riwaayo ma jirta Shucba can ibni Cajlaan ma lahayo. Tahdiibulkamaalka isaga wuxuu sameeyey markuu raawiga qoro wuxuu yidhahdaa rawaa can cidduu ka wariyey buu taxaa, mid walbana meesha uu ku jiro ramsigeeduu qorayaa, siin, qaaf, taa, khaa, hadba waxay tahay. Marka uu Ibnu Moxamed ibnu Cajlaan u tarjamayo, yacni Shucba markuu u tarjamay dadka uu Shucba ka wariyo can ibni Cajlaan, Ibnu Cajlaankan intuu qoray ramsi Ibnu Maaja walaa gayruhu midna ma siinin. Macnaha marka maba jirto waayo fi lkutubi sita riwaayo Shucba can ibni Cajlaan ma jirto. Waa ziyaada marka dabacaadka ay la imaadeen qaarkood oo qalad ah marka. Waana asbaabaha loogu baahan yahay Tahdiibulkamaalka iyo Tuxfaha labadaba, waayo waxyaabahan oo kale meesha lagu kala saarayo ama horeba lagaga feerinayo waa meelahaas oo kale. Qofka markuu kitaabadan ama akhrinayo ama uu daraasadeeda uu ku jiro tahdiibka, Tahdiibulkamaalka iyo Tuxfaha waa inuu haayo. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidi can ibni Cajlaana, waa Moxamed ibnu Cajlaan, wahuwa saduuqun ikhtalatat calayhi axaadiidu Abi Hurayra, kanse ma ahaada. Qaala akhbaranaa Cawn bnu Cabdillaahi, waa Cawn bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, hiqat caabid, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Can Cabdillaahi bni Mascuudin wuxuu ka warinaa Cabdullahi bni Mascuud, oo muxuu noqonaa Cabdullahi bni Mascuud? Camu abiihi, aabihiisu adeer u yahay, waayo waa Cawn ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud. Marka Cutbatu bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Mascuuda isla dhasheen. Cutba marka wuxuu dhalay Cabdullaahi. Cabdullaahi marka adeeraa loo yahay, Ibni Mascuuda adeer u ah. Cabdullaahigaasa wuxuu sii dhalay marka Cawn. Marka meesha riwaaya sanadkan marka isaguna waa sanad munqaica oo Cawn can cami abiihi mursalun, waa riwaaya mursala. Tahdiibu Tahdiibka saasuu ku yidhi Ibnu Xajar. Jaamicu Taxsiilka Calaa-ina Wuxuu yidhi Cawnun can cami abiihi Cabdillaahi bni Mascuud huwa mursalun, waa munqaic, oo qaalahu Tirmidiyu wadaara Qutniyu ayaa sidaas yidhaahdeen, wadalika waadixun, waana iska caddahay buu yidhi. Ayb. Waqiila waxaa la yidhi buu yidhi riwaayatuhu can jamiici asaxaabati mursala, riwaayada uu saxaabada o dhan ka warina waaba Mursal, laakiin waxaa sugnaato fii Saxiixi Muslim ku sugan riwaayatuhu can Ibni Cumar. Marka warkaas dambe waqiilada ma xoog badna, laakiin calaa kullin Ibnu Mascuud waxba kama maqlin isaga. Qaala wuxuu yahay can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala idaa xadadtukum, haddaan idinkaga sheekeeyo, can rasuuli llahi sal l slam, rasuulka xaggiisa, fadunnuu birasuuli llahi sal l slam, nebiga waxaad u malaysaan ood ku malaysaan alladii kii huwa isaguba ahyaahu, yacnii u towfiiq badan, yacni u hay'ad wanaagsan amase u hay'ad wanaagsan, wa ahdaahu hanuun badan, wa atqaahu u alla ka cabsi badan, wixii u alla ka cabsi badan oo u hanuun badan oo u qaabsan ku maleeya rasuulka sal ll ly slam. Ayb, marka isnaadkan, xadiidkan isnaadkiisu dacfi baa ku jira liajli linqiaac, inqiaaca meeshaa ku yimid dartiis. Amaa kelimaadka xadiidka ku jiro ahyaahudaas, Sibt ibn Alcajami xawaashidiisa wuxuu ku yidhi fii aslinaa ahya'ahu mahmuuzun maftuuxun, waalhay-atuna bilfatxi waaye hay-a, wa tuksaru waana la kasriyaa mararka qaar, yani saana waa la dhahaa. Ayb, xaalu shay, shayga xaaladiisa, wa kayfiyatuhu waaye, shayga xaaladiisa iyo kayfiyadiisa, qaabkiisa. Yuqaalu waxaa la dhahayaa rajulun hayi-un ayaa la dhahayaa, ka kayis, rajulun kayisun, rajulun hayi-un. Hayi-un macnaheedu marka waa maxay? Waa nin qaabsan waay, hay-ad fiican wa sidaasaa la dhihi karaa buu leeyahay. Ayb, wahayi kadariif. Fain kaana min hada albaab, marka haddii baabkaa hay'ada uu yahay, famacnaahu wallahu aclam, wuxuu yihi macnihiisu wuxuu yahay ana xaalahu jamiilatun xasanatun, xaaladiisu xaalad qurux badan oo wanaagsan waayo, taa ka maleeya rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay noqonay. Wayajuusu waxaa bannaan buu leeyahay an yutbaca limaa bacdahu, in la raacsiiyo la yiraahdo alladii huwa ahyaahu wa ahdaahu bigayri hamzatin. Marka asalku waa mahmuus, laakiin hamsada maxaa looga tegayaa? Munaasabada darteed, wax ka dambeeya ahyaahu wa ahdaahu wa atqaahu, sidaana waa la dhihi karaa. Taas marka waa dabdi. Dabdi kalena wuxuu leeyahay bacdi nusakh ahnaahu binuun, binuunna waa la dabdiyey. Wahuwa aladii sharaxa calayhi Sindiyu, waa midka Sindi uu ku sharxay, ahnaahu buu sharxay, ay aladii huwa awfaqu bihi min gayrihi, midda waafaqsanaanta badan oo geyrkii wuu ka waa ka towfiiq badan yahay, wa ahdaa waa ka hanuun badan yahay, wa alyaqu bikamaali hudaahu, sidaana marka waa la yiri. Ayb, xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa waxay tahay mas'ale muhim oo rasuulku marka uu wax sheego maxaa laga malaysanaya xadiidka nebiga sal ll ly slam? Waxaa laga malaysanayaa yacnii in uu towfiiq badan yahay, hanuun badan yahay, alla kacabsiga, yani uu alla kacabsi badan yahay. Maxaa cagsi ku ah marka oo la diidaa tan? Marka waa tacdiim warka nebiga la weyneynayo sal ll ly slam. Hadduu rasuulku hadlo xadiid war yacni uu sheego, waxaan garanaynaa marka waxaan mar walba nebiga waxaan ku malaynaynaa hadalka uu sheegayo waaba hadal toosanba, saasaan ka yaqiininaynaaba. Nacam, oo nebigu sal ll ly slam isagoo rasuulkii Ilaahay xagga Alle looga waxyoonaya, haddana in mala loo xumeeyo waaba qalad, waana khatar. Dadkan hadda marka zamankan nool ee afkaaruhu ay ka buuxsameen qaabka daran, waxaad arkaysaa waxbuu sheegaa, markaasu wuxuu leey waxaasaa la sheegay, Bukhaarigiyaa waxaas ku yaallaan, waxaas wax la dhegeysan kara miya, waxaas waa lagu yaqyaqsooday, waxaasi wax laa'iqa maahan, arrintan naagahay dhib u tahay, xuquuqul insaankay ka hor imaanaysaa, wax caqligal ah ma aha, wax caqli gelaya maahan. Markaad tiraa marka Warkan rasuulka sheegay caqliga ma gelaayo, dee rasuulka warkiisu ma toosna waayo, nacam, wax isku tootoosan ma ahan waayo, waa dannigiyood u xumaynaysa rasuulullahi Moxamed sal ll ly slam. Ayb, marka wuxuu leeyahay haddaan nebiga idinkaga sheego xadiid fadunnuu, laakiin dadka kale qalad iyo waham iyo waxbaa ka dhici karaan, isaga laakiin marna maya. Fadunnuu birasuulillahi sal ll ly slam, nebiga ku maleeya alladii kii huwa isaguba ahyaa. Xataa haddaad fahmi weyso axaadiidta oo adiga uu kula noqdo, yacni fahamkaagu cuslaado, maxaad samaynaysaa? Waxaad yeelaysaa marka adiga istuhum, qofkaa cilmi roon su'aal, armaa wax qaldan yihiin isdhe, adigu istuhun, laakiin xadiidkaa tuhmin mar walbo. Nacam. Alladii huwa ahyaahu ku maleeya, kan ugu hay'adsan, ugu hanuun badan, wa adqaahu ugu alla ka cabsi badan ku maleeya. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata can Camri bni Mura wahuwa aljamaliyu hiqat caabid can Abilbakhtariy, Abulbakhtari Saciid bnu Fayruuz ayaa la yidhaha, hiqatun habtun fiihi tashayucun yasiir kathiiru lirsaal. Can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy, can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy Cabdullaahi bnu Xabiib, can Caliy bni Abi Taalibin qaala: idaa xudidtum, haddii la idinkaga sheego, can rasuulillahi sal l slam, rasuulka xaggiisa, xadiidan xadiid, fadunnuu bihi ku maleeya aladii huwa ahyaahu wa ahdaahu wa atqaahu. Kan marka midkan dambe riwaayadan Cali Buusiiri Misbaaxu Zajaaja wuxuu yidhi: hada isnaadun saxiixun rijaaluhu muxtajun bihim fi saxiixayn. Kii hore marka kan dambe ayaa xoojinaya. Qaala Abulxasan, Abulxasan waa Abulxasan Alqataan, waa raawiga kitaabka oo Ibnu Maajah ka warinayo. Marka qeybtan marka waa min ziyaadaati Abilxasan cala sunan. Qaala Abulxasan wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu Cabdillaahi Alkarabisiyu qaala xadaanaa Caliy bnu Ljacd can Shucbata can Camri bni Murata mila xadiidi Caliyin radia allahu canhu. Ziyaadadan marka usuusha badanaa makhduudaadku waxay ku dhacday ziyaadadan xadiidka 22aad gadaashiisa ayay ku keeneen, laakiin meeshaanuu laa'iq u yahay, halkan ayuu laa'iq u yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Caliyu bnu lmundir wa huwa طariifiyu alkuufiyu saduuqun yatashayac, rawaa lahu altirmidiyu wاnasaa'iyu bnu Maajah. Qaala xadahanaa Maxamed binu lfudayl wahuwa Maxamed binu lfudayl bni Ghazwaan saduuqun caarifun rumya bاtashayuc, rawaa lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadaana Almaqburiyu can jaddihi. Maqburigan marka waa Cabdullaahi bnu Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy, waa Cabdullaahi bnu Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy, waana matruukun daahibu lxadiid, ninkan aad uu daciif u yahay. Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan bes. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka warinaya Abu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata can inabiy sal l slam anahu qaala: laa acrifanna, yaanan garanin, maa yuxadathu axadukum, yacni taxdiida axadikum, midkiin loo xadiididiisa, marka isaga xadiid loo sheegayo, canii aniga xaggayga looga sheegayo, alxadiida xadiidka, wa huwa isaga oo muttaki-un ku dangiigo calaa ariikatihi sariirtiisa, fayaquulu ou dhaho markaa isagoo radinayo: iqra' qur'aanan, qur-aan akhri, iga dhaaf xadiidkani, qur-aan akhri. Saas yaanan garanin. Maa qiila min qowlin, maa wixii qiila la yidhaahday, min qowlin hadal ah, hadalka oo xasanin wanaagsan, fa ana qultuhu, anaa iri. Xadiidkan marka aad uu daciif u yahay, waa daciifun jiddan. Ninkaas waxaana ku jira matruuga oo daahibulxadiidka ah, nakaarana waa ku jirtaayo. Wax allaala hadal fiican haddaad maqashaan anaa dhahay, sax maaha. Hadal kastoo adiga kula fiican nebiga inaad isaga tiirin kartid, meeshaas jur-aaba ka imaanaysa aada khatar u ah. Marka xadiidkan aad buu daciif u yahay. Maada ku jirto laa acrifana maa yuxadathuna masdariye waay maadaasi, oo marka waxay ka dhigan tahay an yuxadatha canii, yaanan arkin ogaanin, an yuxadatha canii xadiidan fayaquulu, uu yidhaahdo marka kii loo wariyey xadiidka, iqra' qur'aanan, taa yaanan arkin. Marka laa acrifana taxdiida axadikum cani alxadiida Loo sheegayo xadiidka, wahuwa muttaki'un calaa ariikatihi, fayaquulu ou dhahayo, fahuwa yaquulu, isaguna ou dhahayo: "Iqra' qur'aanan." Taa yaanan maqlin, ayaanan arkin. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabaad bni Aadama, wahuwa alhudaliyu, maqbuulu, Nasaa-i ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadahanaa abi, aabihiis waa Cabaad bnu Aadam alhudaliyu albasriyu, majhuulun, ninkan waa majhuul. Can Shucbata can Muxamed bni Camrin, waa Moxamed bni Camr bni Calqama, can Abi Salamata can Abi Hurayrata xaa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan. Waxadahanaa Hanaad bnu Sariy qaala xadahanaa Cabdat bnu Sulaymaan qaala xadahanaa Muxamed bnu Camrin can Abi Salamata, sanadkaana kanaa nadiifa marka. Can Abi Salamata ana Abaa Hurayrata, Abuu Hureyra, qaala lirajulin, ninba wuxuu ku yidhi: "Yabna akhii", yani adeer, "idaa xadadtuka, haddaan kaaga sheega, can rasuulillahi sal l slam, nabiga xaggiisa, xadiidan xadiid, falaa tadrib lahu lamhaal, mahmah ha u yeelin, yani tusaalayaal kale iyo waxyaabo kale iyo halka ha aadin. Qisadaani marka waxay dhex martay Abu Hureyra, Ibnu Cabaas. Abu Hureyra wuxuu sheegay wixii dab lagu kariyo oo dab lagu bisleeyo qofku hadduu cuno inuu ka weyse qaato. Waa xugun hore u jiri jiray waqtigii hore, waa la nasakhay gadaal dambe. Xukunkii markuu sheegay baa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Ana tawada'u min alxamiim", oo haddaan biyo dabka saarna, biyo intaan dabka saarno qofka uu cabo ma ka weyse qaadana? Biyo haddii dabka la saaro ma ka weysaysanaynaa, buu yidhi. Markaasuu wuxuu hadalkan yidhi Abu Hureyra: "Ya bna akhii, adeer, idaa xadadtuka can rasuulillahi sal l slam xadiidan, haddaan nebiga xadiidkaaga sheego, falaa tadrib lahu lamhaal, mahmaha u yeelin, dhaaf maahmaaha, qaada bis cala ra'si waalcayn, xadiidka madaxuu saaran yahay, waad weydii kartaa macnihiisa muxuu yahay, meeshan maxaa laga wadaa, laakiin tasliim. Isagana waxaa dhici karta de Ibnu Cabaas markii hore inuunan u fahminba sidaasoo oo yacni markaa xadiid nebiga loo yani loogu sheegay iyo inuu yahay maunan u fahmin. Waxaa dhici karto Abu Hureyra xukunka un inuu sheegay oo isagana marka uu hadalkan ka yimid, waayo Ibnu Cabaas isaga laftiisa arrimahan oo kale aada u naqdi jiray, oo dad baa intuu tamatuca iyo uga hadlay bay waxay dhaheen Abubakar iyo Cumar waa ma samey jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idin dhahayaa rasuulkaa yidhi, idinkana qaala Abubakar, qaala Cumar aad dhahaysaan." Saasuu dhihi jireen. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabi.